Siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo suxufiyiin ka tirsan telefishinada Saab TV iyo Horn Cable TV ayaa gelinkii dambe ee maanta si rasmi ah u helay xorriyaddoodii, kuwaas oo u xidhnaa xukuumadda muddo 26 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 9-ka Juun 2022, taasi oo ahayd maalintii uu mudaharaadku ka dhacay magaalada Hargeysa. Xubnahani isugu jira siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ayaa la soo daayey kadib markii ay ergada dhexdhexaadinta ah ee ka socday madax dhaqameedku maanta la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka codsadeen in la soo daayo siyaasiyiinta xidhan. Xubno ka mid a ergada dhexdhexaadinta ah oo jeelka Madheera kaga hortegay siyaasiyiintani xidhan ayaa halkaas saxaafadda kula hadlay, iyagoo ka xog warramay sii deynta siyaasiyiintan muddada bisha ku dhow ku xidhnaa halkaasi.
Intii arrintii dhacday 9-kii bisha ilaa maanta, waxa weeye raggu waa socday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahayba waa la wada hadlayey. Ilaahay maanta ayuu soo gaadhsiiyey inaan halkan iskugu nimaadno. Waxa weeye taa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii, haddii aan nahay duqaydan afka duqayda ku hadlaya, hawshaa isku xilqaantay ee dhex socotay muddada bisha ah in lanaga oggolaaday in haddii aan la yidhaahdo aan maanta bilowgii saldhiggii maanta laga bilaabo, oo qaybta koowaad ahayd sii deyntii raggii duqayda ahaa ee halkan maanta ku xidhnaa, ta labaadna ay tahay wadahadalkii iyo fadhigii in la iskugu yimaado. Waxa weeye raggii duqayda ahaa een hawlkaa ku soconnay, madaxweynaha iyo golayaashii kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba, raggii ka qayb qaatay, Cali Waran Caddo isna qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaanu joognaa Mandheera. Sidii raggii horeba sheegay ama salaadiintii ama raggii odayaasha ahaa ee waxaa weeye halkan ku xidhnaa ama madaxdii kale ahaan ka hadashay, hawshii aanu muddada ku soo jirnay ee muddada bil iyo xoogaaga ah, Ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Qaybteedii koowaadna waad aragtaanoo waxaa weeye raggaa odayaasha ee 16-ka xidhan weeye. Ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Xukuumadduna saaka ugu dambeysay markaanu madaxweynaha isu nimi, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayaanu madaxweynaha waxaa weeye arrinkaas aanu isula qaadannay. Berrina haddii Alla idmo wareeggii labaad wada hadalkaa furmaya, wixii dambe ka soo baxana insha Allah waa loo wada joogaa. Wax walba waa khayr, waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo deynta siyaasiyiinta xidhnaa.
Maanta waxa inoo koowa sidii dhaqanka reer Somaliland ahaan jiray, haddii ay wax dhacaan carab iyo labadiis daan baa isugu dhowo isqaniinaan in gacanta la mariyo. Arrintii baa maantana inoo dhammaatay. Halkan dabaddaynu wada joognaa. Waktigii iyo dhibaatadii intii maalmihii jirtayna waynu ka soo baxnay. Halkan waxaan jeclahay inaan muxuu ahaay ka sheego, anigoo u mahadnaqaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamanka, oo runtii dadaal weyn sidii wixii dhacay dib loogu muxuu ahaay heshiin lahaa, laysu saamixi lahaa, wixii dambe ee jire ee muxuu ahaay khilaafee jirayna berrita laga bilaabo laysu iman lahaa oo laysu calool xaadhan, laysu laab xaadhan lahaa ayaa maanta halkan u joognaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa sidaa wanaagsan ee xukuumad iyo shacabkeedii kala duwanaa ay arrinta uga shaqeeyeen iyo dadweynihii kale ee ummadda maaragtay reer Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha guurtida oo runtii dowr weyn ku leh arrimaha noocan oo kale ah, iyaguna si wanaagsan uga shaqeeyey. Way ku mahadsan yihiin. Gogoshii xukuumaddu ay fidisayna sidii bay u taallaa, waana insha Allahu tacala la isugu imanayaa, waana lagu ballamay in berri la isugu yimaado oo gogoshii markii hore madaxweynuhu fidiyey halkiiba iska taallaa, iyadun baana maalinkaa maanta ah lagu soo wada fadhiisan doonaa. Dee Soomaalida waxay tirahdaa wada hadlaama heshii. Dadku way ka heshiinayaan mar hadday isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wixii sharcigu yahay farta isu saaraan. Haddii xagga xukuumadda qalad soo jiro fartaa loo saarayaa, waanay qaadanaysaa. Haddii xagga mucaaradka qalad jirana iyana fartaa loo saaraya, waana inay qaataan.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, suxufi Xamse Gelle iyo xubno kale oo siyaasiyiinta xidhan ka mid ahaa ayaa iyaguna u mahad celiyey ergada dhexdhexaadinta ahayd.
Inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahda si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool nahay, haa, waan nool nahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalkayagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo raggo kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaan mar labaadina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaan kaloo aan sheegaynaa station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaye. Marka laakiin qolada ijeeshu waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madaxoo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay ogolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn.
Waxaan leeyahay tallaabadii ugu horreysay waa intii ugu yarayd ee ay qabteen ee u suuro gasha dhib fara badan oo kasoo gaadho annaga soo daynteeda galabtaan halkan u taagannahay. Waxaan idinka wada codsanaya inaynugu ducayno hawshii ka badnayd oo u taalla, oo runtii qaranka dhan masayrkiisii baa sugaya. Ilaahayna idinku asturo. Annaga iyo dhibtiina gaadhina waa waxa ugu fudud. Waxaase aanu ka wada war sugi doonaa oo ambaanu dhibtaa ku iloobi doonaa xaajadaa salaadiintu gundhigeeda. Ilaahayna ha fududeeyo.
Dad ku niyad jabaya ma yihiin in Madheerana la keeno ama in meel kale la geeyo. Haddii Guantanamo Bayna la geynayo, annagu mihnadaydu saasaan ugu shaqaynaynaa, dhex baanu ku shaqaynaynaa. Caadifadina qaadi mayso oo odhan mayno xukuumaddu wayday xidhay oo tacaddi baa laydinkula kacay oo idinkoo qaarkiin xanuunsanayaan ayaa laydiin diiday inaad dhakhaatiirtiin aad gaarka u lahaydeen laydin siiyo. Sidaanu u shaqaynaynay, aanu qarankayga ugu shaqaynaynay ee dhexdhexaadnimada lahayd ayaanu hadhiyo habeenba ku shaqayn doonaa. Warbaahinta kalena waxaan baaq u dirayaa inaanay baqan oo uu xabsigu yahay xabsigoodii, sidii ay u shaqaynayeen ee dhexdhexaadnimada lahayd ay u shaqeeyaan. Magaalada Hargeysa runtii waxaan la qiyaasi karin oonay bulshadu malaysan karin ayaa halkaasi ka jirta. Bulshada tacadi badan baa lagu geystaa. Dadka ku xidhan waxay u kala badan yihiin qiibo kala duwan. Waxa ku xidhan nin saldhig baad salaantay loo soo xidho, saldhigintu hormaray lagu xidhay. Dadka ku xidhan waa dad inaba aad qaadan karayn. Waxa dhacda in dadka halkaa ku xidhan sigaarkii qaadka ay askartu ugu geyso, haddana iyaga laftooda lagu garaaco oo inta qol layskugu geeyo inta la qaawiyo la wada garaaco. Xuquuqul insaanka ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanaynba, in xaaladda saldhiggaasi oo waxaynaan qiyaasi karayn oonan halkan kusoo koobi karayn ay ka jiraan, oo marka aan soo dhoweeyo lagu qiyaasi karo jeelkii Cabdiilay ee Ogaadeen iyo ku yaalay lagu qiyaasi karo, in isaga xaaladiisa gaar loo eego.
Sano wixii aanu ku naaloonanaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaamay qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabbihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacadiyayey. Wallaahi Ilaahay baa yaab kuu keenay. Haddaad aragtid saldhigga dhexe jeel Ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldalaa, intaa lugaha sabad layga soo daldalay, aan lugahaygu sareeyeen xagga hoose u daldalaayeen.
Ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay xidho siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka iyo suxufiyiin ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, balse dhowr jeer ayaa sidani oo kale loo xidhay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.